Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo nidaamka maaraynta dacwadaha ee elektroniga ah ee xafiiska xeeraalinta guud uu maanta halkan kusoo bandhigayo. 11-kii bishii toddobaad bay ahayd markii maxkamaduhu ay soo bandhigeen ama ay daah fureen nidaam la mid ah nidaamkan aynu maanta halkan kusoo bandhiganno, oo ah nidaam elektroniga oo lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha kala duwan ee dalka. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishii toddobaad ilaa iyo hadda wuxuu hana qaaday si wanaagsan oo uga shaqaynayo maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare. Runtii wax weyn ayuu ka taray nidaamkii xilgudasho iyo shaqayneed ee garsoorka. Waxaan aaminsanahay haddii xeeraalintiina maanta iyaduna ay daah furtay inuu isaguna sii libilaabayo oo sii kordhinayo hufnaantii, daahfurnaantii, isla xisaabtankii iyo shaqo wanaaggii garsoorka dhexdiisa guud ahaan. Aad iyo aad baa runtii wax weyn ay uga taraysaa cadaaladda aynu rabno inaynu gaadhsiino ummadda. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay, cadaaladdu waa tiirarka ugu muhiimsan uguna asaasisan dowladda iyo dowladnimada, nabadgelyada, horumarka iyo nolosha bini'aadmiga guud ahaan. Haddii aynaan helin cadaalad oo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo ajaanib ahaadee dalka ku nool aanu ku kalsoonaan inuu garsoorka markuu imanayo cadaalad helayo, inooma suurtogelayso inaynu dhisno dalka aynu doonayna inaynu helno. Waxaan xasuustaa darhad baa anigoo Nairobi jooga maalin dhoweyd ayaa nin ganacsado oo reer Muqdisho iga soo horbaxay. Waanu sasalaanay, wuxuu cadaaladdii lacag baanu ku raadinaynaa. Waxaan idhi cadaaladda lacagima goysee, lacagta ka daaya cadaaladdo bilaa lacag ku raadiya. Marka waxaynu u baahannahay in aynu ka shaqayno sidii aynu heli lahayn garsoor hufan oo ka madax bannaan eex iyo musuq maasuq, isla markaana lala xisaabtamay, bulshadu la xisaabtanto, dhexdiisana isla xisaabtama. Waan loogu dulqaadan qofka garsooraha ah, xeeraaliyaha ah, kaaliyaha ah ama sarkaalka kale ee garsoorka ka shaqaynaya inuu eex sameeyo, inuu musuq sameeyo, inaanu sidii loo baahnaa ugu adeegin ummadda Soomaaliyeed. Taasna runtii waan bilownay. Howlahan aynu maanta wadnay daafuradana waxay ka mid yihiin isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyadana ka warhaysaan in dhowaan la bedelay dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare oo runtii ay cabasho weyne ka taagneed. Tallaabooyinkaasoo dhan waxaa loo qaadayaa sidii ay ummaddana cadaalad u heli lahayd. Waxaa kaloo iyadana ka warhaysaan toddobaadun ka hor in 9 ka mida kaaliyayaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka laga joojiyey shaqadii. Waxaa looga joojiyey waxaa iyaduna cabashooyinka ka soo baxaya dadka muwaadiniinta ay u adeegayaan garsoorku oo ka tirsanay inay dadkaasi sidii loo baahnaa ugu garsooreen ama aanay ugu shaqaynayn ummadda. Marka waxaa naga go-an garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelayaha guud iyo guud ahaan garsoorka, in la helo garsoor ummadda cadaalad ugu adeega, inaan qofna loogu dulqaadan musuq, inaan qofna loogu dulqaadan eex, inaan qofna loogu dulqaadan wax istabamarin, in ummaddan loogu adeego cadaalad iyo garsoor iyo sinaan iyo alla kacabsi. Howlahana taasay ayay u yihiin maaragtay daahfur yihiin, taasay xaqiijinayaan insha Allahu tacaala. Taas baynanu jidkeedii haynaa. Waxaana laynaga rabaa oo xeraalintu ay ka mid tahay meelaha haddii aanay hagaagin maxkamaduhuna aanay hagaagin. Dacwaduhu inta badan soo gala maxkamaduhu, marka laga reebo dacwado maamul oo mararka qaar yimaada ama qaar dastuuri oo aad iyo aad u kooban, dacwadaha maxkamadda yimaada inta badan waa labo. Mid waxa weeye waa dacwad madaniya oo qofka muwaadinkii iskii u keensan kara maxkamadda awoodda u leh, ama qareen isaga ka kaalmaynaya dacwadiisa uu keeni kara dacwadda. Midna waxa weeye dacwad ciqaaba oo ka soo bilaabanta saldhigga booliiska, soo marta laanta dembi baadhista, xeeraalinta u soo gudubta, sidaasi maxkamadda ku timaada. Sidaas darteed xeeraalinta iyo boolisku buddig iyo lama huraan bay u yihiin helitaanka cadaaladda iyo in la helo ay garsoorka ka soo baxaan xukumo ku dhisan cadaalad. Haddii markaa aanu hagaagin boolisku oo saldhigga booliska qofka fadhiya aanu ahayn sarkaal u carbisan inuu ummadda cadaalad ugu adeego, haddii aanu sarkaalka fadhiya laanta dembi baadhistu ahayn sarkaal daacad ah oo aqoon leh oo xirfad leh oo ay ka daacad tahay inuu ummadda ugu adeego cadaalad.
Haddii aanu xeeraaliyuhu ahayn qof daacada oo kartida ummadda ay ka go'antay inuu cadaalad ugu adeego, suurtagal maaha inay soo baxaan go'aamo ama xukunno ku dhisan cadaaladeed. Sidaa darteed waxaa lagama huraana reformka iyo dib u eegista aan dib u habeynta aanu ku wadna garsoorku inay la jaan qaadaan booliiska, laanta dembi baarista, xeeraalinta iyo dowladaha hoose oo iyaguna laga maarmaan u ah dacwadaha madaniga. Waxaan u leeyahay taasi waxa weeye, dacwadaha madanigeen hadda ka hadlaya le qofka muwaadinka ama qareenkiisa maxkamadda keeni kara, inta badan waxa ay ku dhisan yihiin ama laysku haystaa waxa weeye waa dhul ama waa dhisme ama waa dhul bannaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee garsoorka hor yaalla maanta iyo dacwadaha yaalla, waxaa laysku ay adeegsadaan maxkamaduhu waa dokumentiyo ka soo baxay dowladaha hoose. Waxaa mararka qaar dhacda labada qof ee isdacweynaya labaduba inay document isku mida u sitaan hal dhul ama hal guri. Waa ku adkaanaysaa garsoorku inuu kala saaro dacwadda noocaasa. Waxaa laga rabaa markaa dowladaha hoose iyaguna inay dejiyaan reformka iyo dib u habayntaasi oo dokumentiyada ka soo baxaya ay noqdaan qaar saxa. Waxaa dhibaatooyinka waaweyn ee garsoorka hor yaalla ka mida waxaa loo yaqaano been abuurka dokumentiyada ay dowladdu leedahay, oo horena runtii aan uga hadalnay. Waxaan ku celinaynaa, horena aan uga hadalnay, dokumenti kasta ama qof kasta oo dacwad maxkamadda la yimaada oo la ogaado dokumenka uu sitaa inuu been abuur yahay, in aan dacwadda madaniga aan la wadi doonin, laakiin dhinac la dhigi doono oo loo soo gudbin doono xeeraalinta dacwad ciqaab ah in lagu ogo qof kasta dokumenka been abuurka ee dowladdu leedahay. Taasi waxay meesha ka saari doontaa in aanu qofna ku dhiiran in uu document dowladeed been abuuro oo ku raadiyo xaq aanu lahayn, oo ku raadiyo inuu dulmo oo ku qaato xaq uu qof kale leeyahay. Arrintaasi meesha waa ka baxaysaa. Amarkaasay qabaan guddoomiyayaasha iyo garsoorayaasha maxkamaduhu, xeerkuna waa ta uu qabo. Taa waxaa la rabaa markaa in la fuliyo. Arrimaha kale aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah, haddii aan la fulin xukunada ka soo baxa garsoorka, si kasta oo loo dadaalo oo garsoorka ama garsooro iyo xeeraalintuba u dadaasho, haddii aanay fulin xukunada ka soo baxa maxkamadu, macnaheedu waxa weeye cadaalad lama gaadhin. Fulintu lagama maarmaan bay u tahay in la helo cadaalad ay ummaddu hesho. Waa inala joogaa taliyihii boolisku. Boolisku gacan weyn buu ku leeyahay fulinta xukumada ka soo baxa garsoorka. Shirar kala duwan waanu ka yeelanay ilaa iyo ra'iisul wasaaruhu uu ka soo qayb galay sidii arrintaasi loo dhaqangelin lahaa. Kulamadeediina hadda waa socdaan. Markaa booliskana waxaa laga rabaa hawshaa inay iyaguna dhinacooda gacan weyn ay ka geystaan sida ay ugu fuli lahaa, sida ugu habboon ugu wanaagsan ugu fuli lahaayeen xukumada garsoorka ka soo baxaya. Markaas baynu gaadhaynaa cadaaladda aynu rabno. Markaas baynu ummadda Soomaaliyeed ka bogsoonaysaa ee ka baxaysaa cabashada ay garsoorka ka qabto. Markaas baynu helaynaa horumarka aynu rabno. Markaas bay imanaysaa nabadgelyada aynu u haraadanahay aynu raadinayno. Markaas baynu la tartami karnaa dalalka kale ee dunida aynu rabno inaynu higsanno oo aynu gaadhno. Waxaana Ilaahay inooga baryaa inuu ina waafajiyo cadaaladda, inuu nabadgeliyo inagu sugo insha Allahu tacaala. Waqti aan fogeyn waxaynu rajaynaynaa Soomaaliya inay noqoto meelaha lagu naaloodo ee dadka heshiisyada gelaya ay ku naaloodaan in sharciga Soomaaliya lagu dabaqo, islamarkaana maxkamadaha Soomaaliya ay ka garnaqaan.